Shirka aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD oo ahaa meertadii 39aad ee ururkan uu ku kulmayo ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa afar madaxweyne oo ka socday urur goboleedkan iyo shan xubnood oo matalaya madaxweynayaasha waddamada kale ee ururkan ka tirsan. Dhanka dowladda Soomaaliya waxaa ka socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo matalaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirku marka uu soo gabagaboobo kadib ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana wax ka weydiina muhiimadda shirkan uu leeyahay Soomaaliya iyo waxyaabaha guud ee looga hadlay, gaar ahaan kuwa quseeya Soomaalida.
Shir madaxeedka IGAD ee 39aad ee aan caadiga ah oo ay madaxda dowladda, dowladaha iyo xukuumadahaba isugu yimaadeen wadamada ku bahoobay, mawaadiicda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga guud ahaan iyo abaaraha ba'an ee geyigan Geeska Afrikaad ku dhuftay, isbeddelka cimilada adduunka iyo dal waliba siduu ula halgamayo. Door firfircoon baa ay runtii dowladda Soomaaliya ku lahayd kana qaadatay, khaasatan shirkii gaarka ahaa ee xidhnaa ee madaxda ay isugu yimaadeen oo aan kaalinteenna ka muujinay. Dhammaantood sidaad la socoteen waxay u hambaliyeeyeen, hadday tahay kulankii gaarka ahaa iyo hadday tahay kii guud ee warbaahinta u furnaaba, isbeddelka dimuqraadiga ah ee ka dhacay Soomaaliya iyo hambaliyeyn gaar ah oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu soo hooyey ugu hambaliyeeyeen, iyo Soomaaliya inay hore u socoto, horena usii tallaabsanayso, arrimaheedana qabsanayso. Waynu wada wadaagnaa abaaraha ba'an ee nagu dhuftay iyo isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale arrimaha amniga door weyn bay iyaguna inagula leeyihiin, maadaama ciidamada AMISOM ay qeyb ka yihiin. Waxyaabihii laga hadlay bay ka mid ahayd ee kusoo baxay warmurtiyeedkana, dhinacyada siyaasadda, abaaraha, amniga, arrimahaasoo dhan. Marka wuxuu ahaa shir, sidaad idinkuba goobjooga u ahaydeen, kii saxaafadda u furnaa ee laga wada qayb galay, saaxiibadeenna caalamka qudhoodu ay hadallada ka jiideen kasoo qayb galeen, guul kusoo dhammaaday. Mawaadiicda ina khuseeyana guud ahaan lagaga hadlay iyo sidii aynu u hortabin lahayn, gacmahana isu qabsan lahayn. Waxa gaar ah oo ay madaxdu runtii wada xiiseynayaan Soomaaliya hadda horumarka ay samaysay iyo in ay saaxiibtinimada sii adkeeyaan mid waliba, ama ha ahaado Sudan, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Uganda, waxay aada u wada danaynayaan in ay saaxiibtinimadeena sii adkayno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, la shiraan, wada hadlaan, iskaashi laba dal ah.
Shirkan halka maalin ahaa ee maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha waddankan Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha waddanka Suudaan. Waxaana madaxdaasi ay isla garteen in wax laga qabto arrimaha la xiriira cimilada adduunka ee isbeddelka xooggan ku socda, dhibaatada ugu badanna u geysanaya qaaradda tan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, iyo sidoo kale abaaraha ba'an ee ay ka dhasheen cimilada adduunka ee isbeddelka xooggale uu ku socdo. Siciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi. Shirka aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD oo ahaa meertadii 39aad ee ururkan uu ku kulmayo ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa afar madaxweyne oo ka socday urur goboleedkan iyo shan xubnood oo matalaya madaxweynayaasha waddamada kale ee ururkan ka tirsan. Dhanka dowladda Soomaaliya waxaa ka socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo matalaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirku marka uu soo gabagaboobo kadib ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana wax ka weydiina muhiimadda shirkan uu leeyahay Soomaaliya iyo waxyaabaha guud ee looga hadlay, gaar ahaan kuwa quseeya Soomaalida.
Shir madaxeedka IGAD ee 39aad ee aan caadiga ah oo ay madaxda dowladda, dowladaha iyo xukuumadahaba isugu yimaadeen wadamada ku bahoobay, mawaadiicda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga guud ahaan iyo abaaraha ba'an ee geyigan Geeska Afrikaad ku dhuftay, isbeddelka cimilada adduunka iyo dal waliba siduu ula halgamayo. Door firfircoon baa ay runtii dowladda Soomaaliya ku lahayd kana qaadatay, khaasatan shirkii gaarka ahaa ee xidhnaa ee madaxda ay isugu yimaadeen oo aan kaalinteenna ka muujinay. Dhammaantood sidaad la socoteen waxay u hambaliyeeyeen, hadday tahay kulankii gaarka ahaa iyo hadday tahay kii guud ee warbaahinta u furnaaba, isbeddelka dimuqraadiga ah ee ka dhacay Soomaaliya iyo hambaliyeyn gaar ah oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Guusha uu soo hooyey ugu hambaliyeeyeen iyo Soomaaliya inay hore u socoto, horena usii tallaabsanayso, arrimaheedana qabsanayso. Waynu wada wadaagnaa abaaraha ba'an ee nagu dhuftay iyo isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale arrimaha amniga door weyn bay iyaguna inagula leeyihiin, maadaama ciidamada AMISOM ay qeyb ka yihiin. Waxyaabihii laga hadlay bay ka mid ahayd ee kusoo baxay warmurtiyeedkana, dhinacyada siyaasadda, abaaraha, amniga, arrimahaasoo dhan. Marka wuxuu ahaa shir, sidaad idinkuba goobjoogga u ahaydeen, kii saxaafadda u furnaa ee laga wada qayb galay, saaxiibadeenna caalamka qudhoodu ay hadallada ka jiideen, kasoo qayb galeen, guul kusoo dhammaaday. Mawaadiicda ina khuseeyana guud ahaan lagaga hadlay iyo sidii aynu u hortabin lahayn, gacmahana isu qabsan lahayn. Waxa gaar ah oo ay madaxdu runtii wada xiiseynayaan Soomaaliya hadda horumarka ay samaysay iyo in ay saaxiibtinimada sii adkeeyaan mid waliba, ama ha ahaado Sudan, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Uganda, waxay aada u wada danaynayaan in ay saaxiibtinimadeena sii adkayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, la shiraan, wada hadlaan, iskaashi laba dal ah.
Shirkan halka maalin ahaa ee maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha waddankan Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha waddanka Suudaan. Waxaana madaxdaasi ay isla garteen in wax laga qabto arrimaha la xiriira cimilada adduunka ee isbeddelka xooggan ku socda, dhibaatada ugu badanna u geysanaya qaaradda tan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, iyo sidoo kale abaaraha ba'an ee ay ka dhasheen cimilada adduunka ee isbeddelka xooggale uu ku socdo. Siciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi. Shirka aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD oo ahaa meertadii 39aad ee ururkan uu ku kulmayo ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa afar madaxweyne oo ka socday urur goboleedkan iyo shan xubnood oo matalaya madaxweynayaasha waddamada kale ee ururkan ka tirsan. Dhanka dowladda Soomaaliya waxaa ka socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo matalaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirku marka uu soo gabagaboobay kadib ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana wax ka weydiina muhiimadda shirkan uu leeyahay Soomaaliya iyo waxyaabaha guud ee looga hadlay, gaar ahaan kuwa quseeya Soomaalida.
Shir madaxeedka IGAD ee 39aad ee aan caadiga ah oo ay madaxda dowladda, dowladaha iyo xukuumadahaba isugu yimaadeen wadamada ku bahoobay, mawaadiicda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga guud ahaan iyo abaaraha ba'an ee geyigan Geeska Afrikaad ku dhuftay, isbeddelka cimilada adduunka iyo dal waliba siduu ula halgamayo. Door firfircoon baa ay runtii dowladda Soomaaliya ku lahayd kana qaadatay, khaasatan shirkii gaarka ahaa ee xidhnaaye madaxda ay isugu yimaadeen oo aan kaalinteenna ka muujinay. Dhammaantood, sidaad la socoteen, waxay u hambaliyeeyeen, hadday tahay kulankii gaarka ahaa iyo hadday tahay kii guud ee warbaahinta u furnaaba, isbeddelka dimuqraadiga ah ee ka dhacay Soomaaliya iyo hambalyeyn gaar ah oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu soo hooyey ugu hambaliyeeyeen iyo Soomaaliya inay hore u socoto, horena usii tallaabsanayso, arrimaheedana qabsanayso. Waynu wada wadaagnaa abaaraha ba'an ee nagu dhuftay iyo isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale arrimaha amniga door weyn bay iyaguna inagula leeyihiin, maadaama ciidamada AMISOM ay qeyb ka yihiin. Waxyaabihii laga hadlay bay ka mid ahayd ee kusoo baxay warmurtiyeedkana, dhinacyada siyaasadda, abaaraha, amniga, arrimahaasoo dhan. Marka wuxuu ahaa shir, sidaad idinkuba goobjoogga u ahaydeen, kii saxaafadda u furnaa ee laga wada qayb galay, saaxiibadeenna caalamka qudhoodu ay hadallada ka jiideen, kasoo qayb galeen, guul kusoo dhammaaday. Mawaadiicda ina khuseeyana guud ahaan lagaga hadlay iyo sidii aynu u hortabin lahayn, gacmahana isu qabsan lahayn. Waxa gaar ah oo ay madaxdu runtii wada xiiseynayaan Soomaaliya hadda horumarka ay samaysay iyo in ay saaxiibtinimada sii adkeeyaan mid waliba, ama ha ahaado Sudan, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Uganda, waxay aada u wada danaynayaan in ay saaxiibtinimadeena sii adkayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, la shiraan, wada hadlaan, iskaashi laba dal ah.
Shirkan halka maalin ahaa ee maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha waddankan Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha waddanka Suudaan.
Waxaana madaxdaasi ay isla garteen in wax laga qabto arrimaha la xiriira cimilada adduunka ee isbeddelka xooggan ku socda, dhibaatada ugu badanna u geysanaya qaaradda tan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, iyo sidoo kale abaaraha ba'an ee ay ka dhasheen cimilada adduunka ee isbeddelka xooggale uu ku socdo. Siciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.